Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman oo xaqiijiyey geerida taliyihii ciidamadooda. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil horey ay u sheegtay in ay beegsatay taliyahan iyo xubno kale oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo warka Xuutiga ka soo baxay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza, inkastoo maalintii toddobaad xabajoojin ay jirto, haddana Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa tan iyo maanta saddex qof inay ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ay soo baxayaan waddamo sheegaya inay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan Marinka Gaza. Talyaaniga ayaa ugu dambeeyey halkaasi oo xisbiyada mucaaradku ay soo jeediyeen inaysan ka harin qorshahani. Xamaas ayaa si adag ah u cambaaraysay wararka tilmaamaya in qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ay ka soo daysay xabsiyadeeda jirdil loo geystay oo dhaawacyo jirkooda ka muuqdo. Sidoo kale wararka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku kulmi doona Washington, qorshe lagu macneeyey in Zelenski uu doonaya in Maraykanku u fasaxo gantaalada Tomahawk loo yaqaan, arrintaasi oo Ruushku si adag uu uga digay. Dalka Nigeriyana in ka badan 10 askari ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay mid ka mid a gobollada dalkaasi. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ururka Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti ayaa ku dhawaaqay in abbaanduulihii ciidamada Xuutiyiinta Maxamed Cabdikariim Alkhamaari, in oo ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu waaweyn ee militariga, in lagu dilay isagoo shaqadiisa wata, sida laga soo xiganayo wargeyska Saba ama wakaaladda wararka ee Saba ee dalka Yemen ayaa sheegaysa Alkhamaari iyo wiilkiisa ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil iyo Maraykanka iska kaashadeen oo lagu qaaday Yemen intii uu socday dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in colaadda ay kula jiraan Israa'iil aysan dhammaan, Israa'iilna ay ka heli doonto fariin ciqaab ah dembiyada ay Israa'iil geysatay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku dhawaaqay taliyo cusub oo ah sarreeye gaas Yuusuf Xasan Ismaaciil Almadani inuu noqdo abbaanduulaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna bedeli doonaa Alkhamaari. Ilo ku dhow gurmadka degdega ah ee magaalada Gaza ayaa sheegaya in kooxahooda ay heleen qof ay dileen ciidanka Israa'iil kuna dileen bariga xerada qaxootiga ee Albureyj ee bartamaha marinka Gaza. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii ilo ku dhow dhow isbitaalka Nasar ay sheegeen in laba Falastiiniyiina oo ay Israa'iiliyiinta weerar ku dileen, midna daroon lagu dilay, midna dhaawacyo dhowr maalmood ka hor gaaray ku dhintay la helay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka go-an tahay inay xaqiiqsato in meydadka maxaabiisteeda ay soo celiso aan weli la soo celin. Waxa uu sheegay in ay Israa'iil ka go-an tahay siday ku xaqiiqsan lahayd in dhammaan la soo celin doono maxaabiista meydadkooda. Netanyahu ayaa waxa uu ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Qudus oo la xiriirta xabaalo ay militariga leeyihiin munaasabad lagu qabtay. Dagaalka weli ma uusan dhammaan buu yiri. Wax keliya ee cad, waxa keliya ee cad waxa weeye yiri cid allaaliya ciddii farna saartay inay ogsoon tahay inay qiimo weyn ugu fadhiisanayso. Waxaana naga go-an in aan keenno buu yiri guul qaabayn doonta deegaanada nagu xeeran sanadada soo socda. Koox Falastiiniyiina ayaa cambaaraysay dhaawacyada la sheegay iyo jirdilka iyo xadgudubyada loo geystay dadka lagu dilay ayagoo gacanta Israa'iil ku jira oo meydadkooda ay gacanta ku haysay Israa'iil laguna soo celiyey markii Gaza toddobaadkan. Sawirada guracan ayaa waxay ka marqaati kacayaan dembiyada xukuumaddan faashistiga ah ee Israa'iil iyo ciidamadeeda iyo dhaqan xumada iyo bini aadan xumada ay ku tillaabsanayso. Xamaas ayaa waxa ay bayaan ku sheegtay ay ku qortay barta Telegram In arrintani ay u taagan tahay dembiyo waaweyn oo ka dhana bini'aadanimada iyo xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah. Kooxda Xamaas ayaa hay-adaha caalamiga ah xuquuqda aadanaha oo ay ku jirtay Qaramada Midoobey ku sheegay ama ka dalbaday in ay furaan baaritaano la xiriir macluumaadka ka soo baxaya maxaabiista Israa'iil ay jir dishay, dadkii mas-uulka ka ahaa hogaamiyaasha ahaana in cadaaladda la keeno. Xisbiyada mucaaradka ee waddanka Talyaaniga uu ka mid yahay xisbiga midigta dhexe ee dimuqraadiga ee PD loo yaqaano iyo xisbiga la yiraahdo Shanta Xidigood ayaa waxay taageereen qorshe ay xukuumadda ciidamo ku geynayso marinka Gaza, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA la yiraahdo. Xisbiga ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay howlgalkaasi, hase ahaatee xukuumadda Talyaaniga ku cambaareeyey in markii burburka uu marinka Gaza ku socday aanay muuqan dowladda Talyaaniga. Sidoo kale xisbiga kale oo la yiraahdo Shanta Xidigood hogaamiyihiisa ayaa sheegay in Talyaaniga ay tahay inuu door muhiim ka cayaaro arrimaha marinka Gaza, maadaama Talyaaniga lagu yaqaano inuu leeyahay xirfadley caalamka oo dhan uu aqoonsan yahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a weeraan 14 qof ayaa laba goobood oo kala duwan ama laba tuulo oo kala duwan oo wadanka bartamaha Nigeria ah lagu dilay, sida ay sheegayso hay-adda Laanqeyrta Cas. Sarkaal ka tirsan xogeyaha guud ee Laanqeyrta Cas Nuurudiin Xasan ayaa sheegay in rag dabley ah ay tuugada Rashaas Yola ee ka tirsan deegaanka Barkinladi in lagu dilay 12 qof ay afar dumar yihiin. Wuxuu kaluu sheegay laba qof kale meydkooda in laga helay tuulo kale oo la yirahdaa Rowru, gobolka waddanka Nigeria ka tirsan ee bartamaha ah ayaa waxaa ka jiray colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah oo ka cabanaya beeraleyda oo ka cabanaya dhulkooda inuu sii yaraanayo iyo weerarada sida joogtada ah ay u geystaan kooxaha hubaysan oo lagu sheegay burcad. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqan doona magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, waxaana u qorshaysan inuu wada hadal la yeesho dhigiisa waddanka Maraykanka Donald Trump maalinta Jimcaha, waxaana laga yaabaa in laga wada hadli doono gantaalada Tomahawk loo yaqaano, sida ay soo xiganayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo ay warar ka heleen dhinaca Ukraine. Zelensky ayaa soo gaaraya caasimadda Washington, wuxuuna la kulmi doonaa madaxda warshadaha hubka soo saara qaar ka mida oo aan magacooda la sheegin. Ruushka ayaa hore digniin ugu bixiyey haddii gantaalo Ukraine la siiyo waxay xiriir ka goosan doonaan dowladda Maraykanka, waxa ayna dardar gelinaysaa baa la yidhi in xiisadda ay cirka isku sii shareerto.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yaray Xuutiga iyo taliyahan ciidanka oo la dilay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa waray hadda soo saartay, wasiirkeeda gaashaandhiguna uu sheegay in dhaawac uu soo gaaray, dhaawaciina uu u dhintay, welibana hanjabaad bay usii jeedinayaan Xuutiga. Xuutigana waxay leeyihiin dagaalku ma dhammaan. Gudaha Xuutiga maxay uga macno tahay in ra'iisul wasaarihii iyo 11 wasiir la dilay, haddana lagu dhawaaqay taliyihii ciidamada?
Xuutiyiinta hore ayay u sheegeen ma qariyaan haddii qof uu geeriyoodo. Ma aha Xuutiyiinta oo keliya, Xisbullah hadday mas-uuliyiin ka geeriyoodaan ma qariyaan. Waxaana muuqata in warka la xiriira in taliyihii u dhintay uu xaqiiqo yahay, kana markhaati kaceen. Xilliga u dhintayna waa sheegeen weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir ugu qaadeen Yeman, gaar ahaan deegaanka Xuutiyiinta ayuu ku geeriyooday bay yidhahdeen isaga iyo wiilkiisa. Waxayna si buuxda u sheegeen inuuna dagaalka weli dhammaanin. Fallaari gilgilasho kaagama harto. Xuutiyiinta mowqifkooda labadii sano oo lasoo dhaafo wuu caddaa. Hanjabaadda ay Israa'iil jeedinayso ee ka dhanka Xuutiyiinta wax cusub maaha, laakiin hadda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xabad joojinta la gaaray, waxa weeye ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil Xamaas uma hanjabaan, mana sheegaan inay ku qaadayaan dagaal, laakiin marmarsiyo inay sheeganayaan maxaabiista naloo soo celiyey waxaas ayay ka daba wareegayaan. Maxaabiista iyo arrinta soo celinteeda ayaa madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ka hadlay, sababtoo ah Israa'iil haddii ay marmarsiyo ka dhigan lahayd ciidankeeda diyaar uma ahayn inay dagaal galaan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka hadalkiisan ayaa waxa uu leeyahay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu aqoonsan yahay in ay dhib badan tahay sida meydadka Marinka Gaza ku jira ee maxaabiista ah inay adag tahay soo saaridooda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay inay arrin dhib badan tahay sida meydadka looga soo saari lahaa burburka hoostiisa Marinka Gaza. Waa hawl aad iyo aad u fool xun oo dhib badan oo khatarteeda leh. Waxaan necbahay buu yidhi inaan ka hadlo arrintaasi. Waa qodayaan Xamaas iyo khabiirada kale ee la shaqeynaya, dhulka ayay qodayaan ayuu Trump u sheegay warfideenada Aqalka Cad. Deegaanada la qodayo ayaa waxa uu ku sheegay in laga helay meydad badan. Meydadka sidii loo kala saari lahaa ay howl badan u baahan tahay. Meydadka wuxuu yidhi intooda badan wax badan ayay meeshaasi ku jireen, burburka hoostiisa ayay ku jiraan. Qaar ka midana wuxuu yidhi weli burburka ayay ku hoos jiraan. Qaar waxay ku hoos jiraan buu yidhi godad dhulka hoostiisa ah oo ay ku dhinteen. Xaaladda dhulka hoostiisana waa la socotaa, burbur xoog leh ayaa dul saaran, godadka hoostiisana aad ayay gun hoose u tahay. Ma aamini karin buu leeyahay xaaladdu sida ay godku uu u qoto dheer yahay. Waxay ku noolayeen halkaas muddo dheer, waana arrin ka hadaladeeda ay tahay mid aad iyo aad mataqaanaa u calool xun iyo dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa muuqata hadalkiisaan inuu muujinayo Israa'iil inayna marmarsiyo u haysan inay sii wado inay xabajoojinta jebiso. Waa markii labaada lagu eedeynayo inay xabajoojinta jebiso.
Waa gartay, waayahay. Dabcan Trump waxaa moodaa qiil inuu u yeelayo Xamaas inay baadi goobayso haraagii meydadka Israa'iiliyiinta, laakiin Netanyahu markuu leeyahay dagaalku ma dhammaan Gaza iyo dhammaan furimaha, muxuu ula jeedaa baa la oran karaa?
Wuu xeeleysanayaa, ma oran karo Xamaas ayaan dagaal ku qaadayaa, sababtoo ah xeerkii iyo heshiiskii xabajoojinta lagu dhawaaqay ayuu jebinayaa. Tan kale oo soo baxaysa ayaa waxay tahay Xamaas inayna ka gabanaynin kana baqaynin cidda la badbaadinaya inayna Xamaas ahayn, cidda la badbaadinaya inay Israa'iil tahay. Haddana waxaa muuqata wararka soo baxay oo dhan ay tilmaamayaan, wararka maxaabiista gaar ahaan la xiriira, in Israa'iil dadka xabsiyadeeda ka soo baxay ay yihiin qolfoof nool, halka maxaabiista ka soo baxday Xamaas dhinaceeda oo dagaalkaad aragtay ka socdayna siday u qurxoon yihiin ayaabis. Tan kale, Israa'iil awal bay ahayd faraha laga qaad, haddana waxaa sii nacay dadkii taageersanaa ee la socday. Weliba dadka lafagura arrimaha wadamada reer galbeedka qaarkii ayaa ku sheegaya sawirada kasoo baxaya meesha inaan ahayn kuwa qurxoon, gaar ahaan maxaabiista. Akhlaaqiyaadkii iyo dimuqraadiyadda ee Israa'iil sheegan jirtay dabaysha ayay raacday. Israa'iil ciidankeeda haddii xataa xukuumadda iyo wasiirada xagjirka ay jeclaan lahayn inay weerar ku noqdaan, ciidankeeda ayayna meel ka marta helaynin oo qaati ka taagan dagaalka. Haddana waxaad moodaa dadkii la shaqaynayay laftirkooda inay bahasha ku kulushahay oo meelaha ay ku jiraan dadka Falastiiniyiinta dadkii u basaasi jiray hadda inay mawjad cusub ku socoto laftirkooda.
Waa gartay, waayahay. Aan hadda waxaa soo dhacay war sheegaya in maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasoo daayey, meydadkooda lasoo wareejiyey, Israa'iil ay soo dhiibtay, in lagu arkay arrimo cajiib ah oo la yaab leh. Qaarkood in la mariyey taangi dusha sare laga mariyey oo lafihii iyo hilibkii isku dhegan yihiin, qaar qoorta intii laga xiray la ceejiyey ay dhinteen, kuwo kale waxaa ku yaala in qoorta lagaga xiray xargo, qaarkood waxaa ka muuqanay in laga soo laadlaadiyey. Waxaana ay dalbanaysaa waaxda amuuraha warfaafinta ee Maraykanka Gaza arrintan in loo saaro guddi madax bannaan oo arrintan baaritaan ku sameeya. Dhinaca kale, ururka Fatax ayaa isna war soo saaray. Waxay ka hadlayaan wararka sheegaya in la garaacay Marwan Barquuti oo feeraha laga jebiyey ayuu warkaas soo saareen. Laakiin daawadayaasha caawa waxaan usoo gudbin doonaa askari ka mid ah maxaabiista Israa'iiliinta oo la soo daayey oo ka sheekeynaya arrin la yaab leh oo ah sida ay ula dhaqmeen iska cabinta Falastiiniyiinta, oo xitaa la siiyey waxyaala uu ku cibaadaysto sida uu hadalka u dhigay, taasi oo ka duwan waxa maxaabiista Falastiiniyiinta ay kala soo kulmeen Marinka Gaza. Nin ka mida dadkii la soo daayey oo filim qaado ah wuxuu yidhi markaan xabsiga joogo waxaa la ii sheegay xaaskayga carruurta inay dhinteen. Markii la soo daayey oo Gaza la keenoo la sii daayey, qofkii ugu horreeyey xaaskiisii buu u arko iyo ilmihiisii. Wuxuuna yidhi ilaa iyo intaan ku jira xabsiga murugaan ku jiray. Sidee marka isku qabanaysaa labada dhaqan, Maxamed, oo warbaahinta reer galbeedkana ay difaacayaan oo ay leeyihiin maxaabiista si xun baa loo dhaqmay? Donald Trump laftigiisa afkiisa wuxuu ka yidhi god yar baa lagu hayaa maxaabiista, dhibaatay la kulmaan, laakiin cid waraysta ma jirto warbaahinta reer galbeedka maxaabiista Falastiiniyiinta marka laga tago wariyaasha Marinka Gaza jooga war ka soo tibinaya. Sidee arrinta labada arrimood isku qabanayaan?
Arrinta ka hadlideeda waa xasaasi weeye. Waxaa dhumay oo meel aan naga soo celin gaartay akhlaaqiyaadkii ay sheeganaysa Israa'iil iyo wadamadii taageerayay. Waxa weeye maxaabiis marka la fiiriyo dhaqanka Islaamka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka gacantaada ku jira ee maxaabiiska ah daryeelka kan ugu fiican ayaa lagaa rabaa inaa u fidisid, adigoo ammaanadaada ku jiraa. Laakiin Israa'iil oo hore u sheegatay in ay dhulkan ay qaxooti ahaan kusoo degtay iyadoo kasoo barakacday xasuuq iyo gaboodfal ay u geysteen dadka Naaziyiinta, ayaa hadda waxaad moodaa sida aqoon-yahano badan oo Israa'iil ay hadalka u dhigayaan in falkii oo kale ay Israa'iil ku dhaqmayso. Falka ay Israa'iil samaynaysana maaha mid ayada ku kooban, waxa ay muujinaysaa xaasidnimada iyo cunsuriyadda iyo nacaybka ku jira Israa'iil iyo dhaqamadii ay ku soo dhex abaabeen iyo dhaqamada taageeraya ee dhiigga dadka aan waxba galabsan banaysanaya. Waxaa kaloo ayadana aad looga hadlay oo dad aqoon-yahana oo xataa Yuhuuda ay ka hadleen in waxa muuqda aanan ahayn wax loo adkeysan karo. Tan kale, mar dambe xuquuq aadane iyo wax la xiriira uma muuqato haddii hay-adahan adduunka u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay ka daba tegi waayaan oo ay natiijo fiican ka keeni waayaan dhibka loo geystay dadka maxaabiista ah, waxa ay noqonaysaa in ay noqoto wax cusub oo caalamka intiisa kale uu ku tashado. Waa bilaabi kartaa xaasidnimo iyo cunsurnimo iyo doqonnimo joogta ah, laakiin haddii hay-adihii caalamiga ahaa iyo xeerarkii caalamiga ah oo dhan la gees maro oo dhibka saan oo kale ah qof maxaabiis ah oo aan qori wadan oo maxkamad ay xukuntay xabsi ku xiran jirdil saas oo kale ah oo nin wasiira u geysto sida wasiirka amniga qaranka lagu eedeynayo Ben-Gvir, waxa ay muujinaysaa in akhlaaqiyaadkii Israa'iil iyo dadkii taageeraya inay burburayso. Tan kale oo iyadana u baahan inaan dul istaagno waxa weeye nabadeynta laga hadlayo iyo ciidanka nabadeynta ee lasoo dumayo. Su-aasha la isweydiinayo waxa weeye xaggee la geenayaa? Caqliyadii hore ee Qaramada Midoobay iyo nabad ilaalinteeda wax lagu iinmaali jiray waa laga gudbay. La joojiyana banaan wax la dhahaa ma jirto. Qaramada Midoobay in wax laga maqlo waa la diiday, hay-adaheeda in wax laga maqlo waa la diiday, maxkamadaheeda in wax laga maqlo waa la diiday. Hay-adda Qaramada Midoobay ciidan nabad ilaalina oo marinka Gaza loo diray inayna marin waa la ogyahay. Mowqifka ururka Xamaas iyo ururada kale waa la ogyahay inayna aqbalaynin ciidan nabad ilaalin in meesha la keeno. Nabad ilaalin dibnaha afkiisa saaran lama rabo. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira isfurfuri doona, laakiin waxa ay qiyaasayaan dadka siyaasad juqraafiyeedka caalamka ka hadlaya oo uu ka mid yahay Professor Sachs in waxa nabadda lagu sheegay ee la saxiixay aynan dhaafsiisnayn in dagaalka la joojiyey, in maxaabiista la kala bedesho. Waxaa kale oo dhan dood ayaa ka furan, doodaasna dhowrka maalmooda soo socota ayaan arki doonaa. Dad badan ayaa u darbanaya shaqa aan loo dirsan oo ay hore u qaban waayeen inay isu xilqaamaan, oo ay ka mid yihiin Wadamo abaabulaya ciidamo. Marka waxaasoo dhan waktiga ayaa furfuraya.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa war degdega hadda naga soo gaaray dalka Kenya. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rabshado ay ka dhaceen garoonka kubadda cagta ee Kasarani, halkaasi oo la keenayay meydka hogaamiyihii mucaaradka ahna ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kenya. Arrintanna waxaa la sheegayaa booliiska iyo dadkii borordiiqda u sameynayay Odinga oo isjiiray islamarkaasina doonayay meydka inay arkaan halkaasi rabshada ay ka dhaceen. Maxamed, intayna ka bixin warkan degdega hadda soo kordhay, dabcan ilaa shalay wararkaya waxaa ku jirtay warbixintan ku saabsan geerida Raila Odinga. Si kooban, ninkan muddo dheer ayaa isaga iyo qoyskiisa siyaasadda kusoo jireen waddanka Kenya. Geeridiisa Kenya waxay uga dhigan tahay iyo bal si kooban waxaad inooga warantaa iyo isaga laftigiisa halgankiisii siyaasadeed.
Raila Odinga waxa uu ahaa nin siyaasadda Kenya muddo badan kusoo jiray, dhowr goor madaxweyne la doortay oo tartan la galay diiday, oo uu ka mid yahay madaxweyneyaashii ugu dambeeyey sida Kenyatta oo uu diiday inuu ogolaado inuu madaxweyne noqday, kadibna la dhexdhexaadiyey. Hadda doorashadii ugu dambeysay sidoo kale dood ka keenay, taageerayaal badan leh, xisbi xulafo ah ku jira, nin siyaasaddiisa ay cadcaddahay tahay, kasoo horjeeda siyaasiyiin fara badan oo waddanka isi siiyey oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee waddanka. Madaxweyneyaal badan ayaa soo maray. Weligii alihii wuxuu ahaa nin mucaarada oo hadalkiisu cad yahay. Mucaaradnimada maaha mid asaga ka bilaabatay. Aabihii ayaa mucaarad ahaan jiray, qoraa weyn ahaa, Odinga Odinga ayaa la oran jiray, kutubtiisa ayaa la akhristaa. Awowgii ayaa ka mid ahaa dadka halganka wax ka soo galay oo ka tirsanaa dadkii diidanaa gumeysiga Ingiriiska. Waa nin taageerayaal badan leh. Nasiib daro in munaasabad loogu talagalay tacsidiisa inay rabshado ka dhacaan, dadna ay ku dhintaan, laakiin waxa weeye mid ka mid a dadka ugu taariikhda dheer halganka qaabka la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta waddanka Kenya ayuu magac ku yeeshay. Waxaana muuqata in aaskiisa ay dad badan garoonkaasi isugu yimaadeen, halkaasna ay ka dhalatay mashaakil isbuurasho iyo inay dadku dhintaan.
Waayahay, welibana dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday 7 maalmood oo baroor diiq ah iyo in calanka hoos loo dhigo kala bar. Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.